Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Aali Cimraan ayaynu ku jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 134 ayaynu ka bilaabaynaa. Allah wuxuu yidhi: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Muttaqiinta ayaa la sifaynayaa. Uciddat lilmuttaqiin, jannada waa la diyaariyey oo waxaa loo diyaariyey kuwa Ilaahay ka baqanaaya ayaa loo diyaariyey. Aladiina kuwaasoo yunfiquuna baxsanayey xoolahooda xalaasha ah fi saraa'i markay ladnaantiyo nicmada ku sugan yihiin gudaheeda baxsanayey, waadaraa'i iyo markay dhibaatada ku sugan yihiin gudaheedana baxsanayey. Bimacnaa xaal walba waxbay baxsanayaan, maray ladan yihiin iyo maray dhibaataysan yihiin mid walba. Waalkaadimiina kuwii qarsanayay ahaaday alghayda cadhada qarsanaayey, waalcaafiina cafinaya oo iska dhaafayey cani innaasi dadka iska dhaafayay oo iska cafinayey, oo hadday dadku ku gafaan ama ku qaldamaan way iska cafinayaan oo way iska saamaxayaan oo kama aargoosanayaan. Wallaahu Ilaahay yuxibbu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa samafalaya ayuu jecel yahay. Waaladiina iyo kuwii ahaaday idaa facaluu, alladiinadii horay ku cadfan tahay, iyaduna sifay sii noqonaysaa wejigaa marka lagu socdo. Weji labaad culammadu waa banneeyeen oo waa in la yidhaahdo alladiinada hore waxay taallaa maxallu nas bay taallaa, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa acnii waxaan u jeedaa muttaqiinta alladiina kuwii baan u jeedaa uga qasdayaa, kuwaan uga jeedaa aladiina yunfiquuna weeyi, waaladiina idaa facaluu, markaana saasay ugu cadfamaysa. Weji kaloo saddexaad waxa bannaan in la yidhaahdo alladiina waa la ibtidaysanayaa. Haddii la yidhaahdo waa la ibtidaysanayaa, mubtada laga dhigayaa, walladiinada kalena waa lagu cadfay, ulaa'ika jazaa'uhum baa lagaga khabraya. Ama la yidhaahdo muttaqiintu wa ayo alladiina ay hum aladiina kuwii weeye oo khabar laga dhigo, yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa iyo waaladiina idaa facaluu kuwaas weeye. Awjuhdu macnuhoodu waa isu tegayaa, waa isku macne. Waaladiina iyo kuwii ahaaday idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan dembi xun markay sameeyaan, aw dalamuu anfusahum ama nafahooda dulmiya, dakaruu llaha Ilaahay xusayey, fastakfaruu dembidhaaf weydiistay Ilaahay, ay Allah ayaa xadfan, lidunuubihim dembiyadooda inuu Ilaahay u dhaafo Ilaahay dembidhaaf ka dalbay. Waman yakfiru dunuuba yaa dhaafaya dembiyada, ay laa axada yakfiru dunuuba, axad dhaafaya dembiyada ma jiro ila Allah, Allah mooyaane. Waa jumla muctarida weeye. Walam yusiruu waxay ku cadfan tahay fastakfaruu, Ilaahay bay dembidhaaf weydiisteen inuu dembiyadooda u dhaafay Ilaahay ka baryeen. Walam yusiruu kumanay nagaan oo kumay daa'imin calaa maa facaluu kii ay sameeyeen oo xumaan ah kumay daa'imin oo kumay sugnaan ee markiiba waa ka fuqeen. Ama la yidhaahdo jumlada walam yusiruu waawgu waawulcaatifa ma ahee, waa waawulxaal, oo fastakfaruu waxay dembidhaaf weydiisteen lidunuubihim. Walam yusiruu walxaal bay dembidhaaf weydiisteen lam yusiruu aynay ku nagaan oo ku daa'imin oo ku sugnaan calaa maa facaluu waxay sameeyeen oo xumaan ah, waxaynay ku nagaan waxay sameeyeen oo xumaan ah. Wa hum yaclamuun walxaal hum yagu yaclamuuna ay garanayaan inuu dembi yahay ay garanayaan. Ulaa'ika kuwa sifada la soo sheegay lihi jazaa'uhum abaalmarintooda lagu abaalmarinayaa maghfiratun waa dembidhaaf, dembidhaafkaasoo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaaday, oo la yidhaahdo mintu waa ibtidaa'u lghaaya, ama la yidhaahdo maghfiratu waa dembidhaaf, dembidhaafkaasoo min rabbihim ay min maghfiraati rabbihim dembidhaafyada rabbigood dembi dhaafo ka mida, oo la yidhahdo mintu waa litabciid. Wa jannaatun iyo jannooyin ayaa abaalmarintoodu tahay, jannaadkaasoo tajrii ay yaacayso ama ay ordayso min taxtihaa hoosteeda ay sunsumayso ama ordayso al anhaaru durdurradu ay ordayaan oo sabaynayaan. Khaalidiina fiiha waxaa sidaa lagu abaalmarinayaa khaalidiina xaal ay ku waarayaan jannaadka gudahooda, ama xaal loo qadaray inay ku waaraan jannaadka gudahooda markay galaan dabadeed. Jazaa'uhum damiirka ku jira ayaa laga xaalaynaya. Wa nicma ajru alcaamiliin, waxaa wanaagsanaaday kuwa camal falaya camal wanaagsan abaalmarintoodii ayuu u wanaagsanaaday. Ay ajruhum haada ajarkooda kaasi qad khalat xaqiiqee waa socotay min qablikum idinka hortiin.
Sunanun waddooyin ayaa socday, yacni waa socotay, waxa waa tagtaa loo jeedaa. Khalat bimacnaa madat, waa wax tegey oo bimacnaa waxa weeye hadda aan joogin oo ummadii hore ee markaa dhintay ayaa laga warramaya. Qad khalat waa tagtay, min qablikum idinka hortiin waxaa tegay sunanun waddooyin, waa sunanka kowniga Ilaahay kula mucaamilayo khalqigiisa. Fasiiruu socda fil ardi, arlada markaa korkeeda socda, ay cala alardi, faanduruu eega kayfa kaana sidee buu ahaaday caaqibatu almukadibiin, kuwa beeninaya rasuullada cidhib dambeedkoodu say ahaatay. Aayaadkan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa jannadii uu Ilaahay inoo soo sheegay inay aad u ballaadhan tahay oo toddobada cir iyo toddobada dhulba ballaadhkeedu inuu leeg yahay. Ilaahayna wuu sheegay inuu diyaariyey oo muttaqiinta u diyaariyey. Ayaa waxaa laynoogu sheegaya bal sifooyinka ay leeyihiin muttaqiinta loo diyaariyey. Ilaahay wuxuu inoogu sheegay oo ku sifeeyey inay yihiin kuwa xoolahooda baxsanaya. Waxaa lagu ammaanayaa infaaq Ilaahay dartii ay wax u baxsanayaan. Waxaa la baxsanayaa waa inay tahay wax xalaal ah. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay waa tayib oo waa wanaagsan yahay. Shay aan tayib ahayn oo wanaagsanaynna Ilaahay ma aqbalo. Xaaraantii waa khabiisoo waa xun tahay. Marka xaaraan in la baxsado Ilaahay cid kuma ammaano, ee waxa uu ku ammaanayaa xoolo xalaala in la baxsado. Xaaraanna Ilaahay aqbali maayo. Xoolaha ay baxsanayaan waa inay u bixinayaan liajli illaah. Haddaynay Ilaahay dartii u bixinaynin, ammaan iyo abaalmarinba ku heli maayaan. Ammaanna ku heli maayaan Ilaahay ku ammaano, abaalmarin iyo sawaabna kuma helayaan. Oo camalka haddii shirki ku jiro Ilaahay aqbali maayo. Waatuu nebigu sala allahu alayh wasalam xadiisulqudsigu Ilaahay ka soo wariyey oo Ilaahay uu yidhi: ana aghna ashurakaa'i can ishirki, faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktu wa shirka. Anigu waxaan ahay baa Ilaahay yidhi cid wax wadaagta ka ugu qanisan baan ahay, oo wax cid layla wadaajiyey Ilaahay wuxuu yidhi qani baan ka ahay, waa ka maarmay. Bimacnaa waxa weeye waxa aqbali maayo. Cid walba Ilaahay qani buu ka yahay, laakiin waxaa looga jeedaa inaanu aqbalaynin ayaa laga tilmaamaya. Wa ilaa khalaa'iqdoo dhan buu Ilaahay qani ka yahay. Yacnii cidda wanaagsan iyo cidda xun cid aanu qani ka ahayn Ilaahay ma jirto. Cid walba qani buu ka yahay. Kii markaa cid kale ila wadaajiye camal uu cid kale ila wadaajiyey sameeya, Ilaahay wuxuu yidhi waa ka tagaa isagiiyo wadaaggiisaba. Kaannahu in lagu leeyahay bal ciddaa meel ha u buuxiyo, anigu wax cid layla wadaajiyey dooni maaye. Marka camalka haddii shirki ku jiro maqbuul noqon maayo. Shuruudaha camalka saalixa lagu aqbalana waxaa ka mid a alikhlaas waalmutaabaca. Waa inuu yahay camalkaasi camal Ilaahay loo saafi yeelay, waana inuu yahay camal rasuulka sala allahu alayh wasalam lagu raacay. Haddaan rasuulka lagu raacin oo mutaabaca aynay ku sugnayn oo sunnadii nebiga aanu ku fadhiyin, wuxuu noqonayaa camal marduuda ayuu noqonayaa. Sida nebiguba yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixa: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ka camal sameeya amarkayaga diintu aanu waafaqsanayn, camalkaasi wuxuu noqonayaa mid marduud ah. Saas aawadeed waxa bidcooyinka lagu bixinayo, waxa lagu bixinayo xaaraanta lagu bixinayo, waxa laaluushka lagu bixinayo, yacni waxyaalaha markaa waxa weeye xaaraanta markaa lagu adeegayo, waxyaalaha markaa dembiga markaa lagu bixinayo, noocay doonaanba ha noqdaane wuxuu noqonayaa camal marduuda ayuu noqonayaa. Waxa Ilaahay agtiisa laga aqbalayana ma aha. Haddii laaluush lagu bixiyo, si kastuu waxaasi u badan yahay, Ilaahay agtiisa waxba uma dhigmo, wax sawaab iyo ajarana lagu heli maayo. Haddii bidca lagu bixiyo, wax markaa sawaab iyo ajara lagu heli maayo. Doorashada igu rid haddii markaa lagu bixiyo, si kastoo xoolahaasi u badan yihiin, waxay noqonayaan camal marduuda aan Ilaahay agtiisana wax ajara lagaga helaynin, haba farabato malaayiin haba noqotee. Waayo dariiqii la doonaya in lagu bixiyo ee sharcigu amray laguma bixin, oo wax laaluush lagu bixiyey. Ka qaadanayaana wuxuu qaadanayaa waa xaaraan, waa qurus xaaraana wuxuu qaadanayaa. Ka markaa bixinayaana ajar kuma helaya, dembi ayuu ka dheefayaa. Lacana rasuululahi sala allahu alayh wasalam alraashiya waalmurtashi. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu nacdalay ka laaluushka bixinaya iyo ka laaluushka qaadanaya ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam nacdalay. Cidda samaynaysaa waa malcuun. Ka bixinaya iyo ka qaadanaya midna xalaal uma aha, midna xalaal uma aha. Marka waxa lagu bixinayaa waa inay noqotaa wax xalaala, waa inay noqotaa dariiq bannaan, waa inay noqotaa.
Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayd. Waa inay yihiin mu'miniintaas muttaqiintaasi qaar markaa cadhadii qarsanaya, oo markay cadhoodaan cadhada inay qarsadaan oo markaa liqaan oo aynay cadhadii fulinin, yacni saas yadaa weeyaan. Laakiin cadhadii inay markaa ku tallaabsadaan oo cadhadu waxay amraysaba marka ay fuliyaan, ta noocaasa waxaa markaa ka dhalanaysa yacni markaa dembi ayaa uga imanaya. Cadhadiina shaytaan ayaa ku lug leh. Marka shaytaankiina wuxuu amrayaa waxa xun buu qofkii amrayaa, waxa xun ayuu amrayaa. Marka mu'miniintii waxaa lagu ammaanay inay cadhada liqayaan oo cadhada qarsanayaan oo aynay cadhadii markaa waxay keensanaysay ama sababaysay aynay fulinaynin oo la imanayn. Xadiis waxaa ku soo aroortay nebigu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam, ruuxa markaa cadhadiisa markaa qariya oo cadhadiisa liqa isagoo kari karaaya inuu cadhadaa fuliyo oo ciddaa uu ka aargoosto isagoo kari karaya, Ilaahay wuxuu uga dhawaaqaa maalinta qiyaame calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalaa'iqda korkooda ayuu uga dhawaaqaa. Marka waxaa laga qaadanayaa fadli weyne arrinkaa inuu ku sugan yahay, yacnii halkaa in looga dhawaaqayo oo Ilaahay markaa karaamaynayo, sharfayo ayaa xadiiskaasi markaa uu tilmaamaya. Culamada qaarkoodna xadiiska waa quweeyeen. Nabiguna sala allahu alayh wasalam ninbaa u yimi oo wuxuu ku yidhi, yaa rasuula Allahi awsini, rasuulkii Ilaahay ow ii dardaaran. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, laa tagdab, ha cadhoonin. Faraddada miraaran faqaala laa tagdab. Dhowr goor buu ninkii nebiga ku celiyey sala allahu alayh wasalam oo mar walba uu ku yidhi ii dardaaran. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, laa tagdab buu mar walba ugu jawaabay. Isaguna wuxuu doonayey talo kale inuu u sheego. Nebiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu ku celceliyey inaanu cadhoonin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen dadka markuu nebigu u dardaarmayo ruux walba wuxuu u baahida badan yahay ee uu xaaladdiisa ka og yahay ayuu ugu dardaarmi jiray ama u tilmaami jiray. Marka waxaa laga yaabaa ninkani in markaa cadhadu ay ku badnayd, dabeedna markaa uu tilmaamayey cadhadu waxay keensanayso inaan u fulinin, uu sidaa markaa ugu celinayay. Waayo dembiyo badan bay cadhadu markaa qofka gelisaa, dembiyo badan oo dulmi leh oo dil leh oo dhac leh ayay markaa gelisaa. Maadaama dunuubtaa badan ay ka dhalato ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray inaanu cadhoon. Su'aal bay culammada qaarkood ay isweydiiyaan ku saabsan cadhadu waa wax ruuxa ku imanaya, waxaana dhici karta inaanu ruuxu iska xukumi karin oo inficaal isaga ku imanaya inay tahay, isagoo ruux aanu islahayn cadhood ayuu cadhoodaa. Marka ficil maahe, waa inficaal, xaalad timi ama dhacday ayaa saamaynaysa. Arrin aan ficilba ahayn oo ikhtiyaarkiisa ku imanaynin oo ruuxii aanu iska doondoonayn inuu cadhoodo oo isagoo aan islahayn cadhood uu cadhoonaayo, sidee looga nahiyaya oo nahyigu ugu dhacayaa? Miyaynay noqonayn takliifu maa laa yutaaq? Waxay culammada qaarkood kaga jawaabeen nahyiga nebigu sala allahu alayh wasalam ninkaa cadhada ka reebay macnuhu wuxuu u dhacayaa raadka cadhada ka dhalanaya inuu fuliyo ayaa loo diidayaa. Oo macnaha waxaa laga tilmaamayaa cadhadii ha islaab raacin oo waxay cadhadu sababaysay ha fulinin oo yacni ha ku tallaabsan wixii cadhadu keensanaysa. Ee markuu cadhoodo ruuxu waxaa dhici karta inuu isxukumi karo oo isxakamayn karo oo isqaban karo oo cadhadii is-ilowsiin karo, wax markaa sahlan xisaabin karo. Marka muraadka looga jeedaa waa saas. Aayaddana waata Ilaahay inoogu sheegay waalkaadimiina alghayda. Lama odhan maba cadhoodaan, yaa oo ruuxu cadhada ka bixi maayo. Kollayba ruuxu waa cadhoonaya, cadho waa la kulmaysaa, ama wax xunaa ka cadhoodo ama wax wanaagsanaa ka cadhoodo, oo dabiicada ruuxa ku abuuran bay ka mid tahay inuu cadhoodo. Waxaana laga sheegaa Imaamu Shaafici inuu yidhi man istughdiba falam yagdab fa huwa ximaar. Ka laga cadhaysiiyo cadhoon waaya waaba dameer, bimacnaa dameerkuu shabbahaa. Cadhadu mar bay waajib tahay. Haddii Ilaahay dartii loo cadhoonaayo waa waajib. Cadhadii marna waxay noqonaysaa mid markaa mubaaxa, marna waxay noqonaysaa mid xaaraana, marna waxay noqonaysaa mid waajiba. Axkaamta shanta ah baa dhici karta inay ku tacalluqdo oo ku dareerto oo axkaamaha kala duwani ay ku tacalluqaan. Waatii xadiiskii saxiixa ay ku soo aroortay nabiga sala allahu alayh wasalam, mantaqama rasuul lahi sala allahu alayh wasalam linafsihi qat, faida intuhikat maxaarim ullahi intaqama lilah. Nabigu sala allahu alayh wasalam weligii naftiisa uma aarsan, laakiin haddii xuduudda Ilaahay meel lagaga dhaco oo lagu tacadiyo, Ilaahay buu u aargoyn jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka ruuxii muxaramaadka ku dhacaya oo dunuubtii la jahraya, in munkarka iyo xumaanta laga cadhoodaa oo laga dhiidhiyaa Waa mid markaa waajiba weeye. Hadduu gacan ku beddeli karayo dhib ka badani aynay ka dhalanaynin, waa inuu gacantii ku beddelaa, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegaayey: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ku kastoo idinka idinka mid oo arka shay munkara oo shareecadu diidday, gacantiisa ha ku beddelo. Hadduu gacantiisa ku beddeli kari waayo, afka ha ku dooriyo, ha ku beddelo. Hadduu afka ku beddeli kari waayo, qalbiga ha ka naco, ha ku inkiro. Wadalika adcafu liimaan. Inuu qalbiga ka nacaana waa iimaanka ka ugu daciifsan weeye. Waxaa laga tilmaamaya maraatibu taghyiiri ilmunkar. Martabada ugu yar baa waxay tahay nicista qalbiga laga nacaayo. Iimaanku wuxuu u qaybsamaa shucab. Aliimaanu bidcu wa sabcuuna shucba, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can alariiq, walxayaa'u shucbatu min aliimaan. Marka shucbada markaa ku saabsan taghyiirulmunkar, qaybtaas iimaanka ah, shucbadaas maraatibtay leedahay martabada ugu hoosaysaa waa alinkaar bilqalb, waa in qalbiga lagu inkiro oo qalbiga laga naco. Haddii qalbigii lagu inkiri waayo, laga naci waayo, waxay noqonaysaa maraatibtii, yacni shucbatu taghyiiri ilmunkar, munkarka in la beddelo iyo inkaarulmunkar shucbada ku saabsan qaybta iimaanka ah maraatibteedii waxba kama hadhin. Waa martabadii ugu daciifsanayd ee ugu liidatay. Wixii ka dambeeya waa dembi. Haddii qalbiga laga nici waayo, wuxuu ruuxii ku jiraa yacni ridaa bilmacsiya, inuu macsidii ku raalli noqday. Hadduu macsidii ku raalli noqdona macsi bay noqonaysa. Culammadu waxay yidhahaan alridaa bilkufri kufrun waalridaa bilmacsiyati macsiya. In gaalnimada lagu raalli noqdaa waa gaalnimo, in macsida lagu raalli noqdaana waa macsiyo, waa dembi. Loogama jeedo haddii markaa la waayo inkaaru lmunkar bilqalbi famaa fawqahu. Haddii qalbigii lagaba inkiri waayo, iska daa wixii ka sarreeyay in lagu inkiree, wuxuuna ay macsi taho gaalnimo aynay ahayn, milladii ruuxu waa ka baxayaa loogama jeedo. Saas aawoodee ha ku kadsoomin xadiiska kale saxiixa ku soo arooray, walaysa waraa'a dalika xabbatu khardalin min iimaan. Yacni kama dambayso qalbiga in laga naco, laga karaahiyaysto khardal in la eg, waa iniinyo aad u yaryar. Qolyaha markaa acshaabta wax ku daweeyaa kollay waa hayaan khardalka, iniinyo aad u yaryar weeye. Waxay yidhahdaan wadaadadu sagara xuuray baa la yidhahdaa. Yacni iniinyaha yaryare sagara xuurayda la yidhahdo ama khardalka la yidhaahdo, wax la eg qalbigiisa oo iimaani kuma hadhin. Loogama jeedo jamiicu liimaan, iimaankii oo dhan bijamiici shucabi, ee waxaa laga tilmaamaya shucbada khaaska ah ee takhyiirulmunkar ku saabsan baan waxba ka hadhin ee dembi buu u dhacay baa loo jeedaa. Ee iimaan naaqisa oo shucabkii kale markaa ka baaqiyey asluliimaan inuu u baaqi yahaa laga yaabaa, yacni oo kuma gaaloobayo, intaas ku gaaloobi maayo, intaa keliya kuma gaaloobayo. Hadduu shaygu ku raalli noqday laakiin gaalnimo tahay, waxay noqonaysaa iyadu gaalnimo. Waa taa culammadu ay kala saareen alridaa bilkufri iyo alridaa bilmacsiya. Marka mu'miniintii lama odhan ma cadhoodaan, ee waxaa la yidhi cadhadii way qarsanayaan. Cadhadaa ay qarsanayaanna waa wixii ay u cadhoonayaan lixadi anfusihim, dheefta nafahooda. Laakiin cadhada liajlillah ay u cadhoonayaan waa inay muujiyaan, waa inay munkarkii inkiraan, waa inay gacan hadday awoodi karayaan ku beddelaan. Haddaynay gacan ku beddeli karayn ama dhib ka badani ka dhalanayso, waa inay markaa afka kaga qayliyaan oo ay ku dhawaaqaan. Haddii taana aynay awoodi karaynin oo dhibaato markaa aynay xamili karaynin uga imanayso, markaana waxay noqonaysaa inay qalbiga ka nacaan oo aynay markaa waxa weeye ka ictisaalaan oo ka fogaadaan meesha munkarka lagu samaynayo hadday awoodi karayaan. Wuxuu kaloo Ilaahay mu'miniinta ku ammaanay inay dadka cafinayaan oo ay saamaxayaan. Yacnii qaladkay dadku u geystaan bay cafinayaan oo dhaafayaan. Yacnii ruuxu siduu u jecel yahay Ilaahay inuu cafiyo, waxa markaa maxmuuda isaguna dadka inuu cafiyo oo ciddii qalad ka gasha uu cafi markaa u sameeyo, uu cafinayo. Taasna waxa uu ka helayaa inuu Ilaahay cafiyo ayuu ka helaya. Waatuu Ilaahay yidhi: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibbuuna an yakfira allahu lakum wallahu ghafuurun raxiim. Aayaddaas waxay ku saabsanayd Abubakrin Asidiiq radia allaahu canhu wa ardaah, nimay qaraabo ahaayeen oo hooyadii ay habrawadaaga ahaayeen oo Mistax la yidhaahdo, saxaabadii ka mida, Bederna ka qayb galay, faqiirna ahaayo aan waxba haysanin, uuna masruufi jiray Abubakar laftiisu masruufi jiray. Munaafiqiinta qaarkood waxay ku qaldeen mu'miniinta qaarkood Caaisha inay masabidaan oo ay yidhaahdaan waa sinaysatay, arrinkaasay ku kadiyeen. Markaasaa waxa weeye wax ka mida arrinkii ka qayb qaatay oo u galay. Caa'ishana waa ina Abibakar, marka Abuubakarna waa kuwa sidaa qaraabada u ahaa. Mar labaadkana mannada noocaasuu ku lahaayo isagaa masruufi jiray Mistax iyo Ummu Mistaxba Abubakrin Sidiiq baa masruufi jiray. Markii uu Ilaahay beri yeelay Caaisha oo aayaadkii Suuratu Nuur ay soo degeen ee baraa'ada Caaisha caddaynayay, waxaa lagu masabiday inaynay jirin oo been tahay oo ifki tahay oo Ilaahay caddeeyey, ayaa Abubakrin Sidiiq wuxuu markaa ka dhaartay inuu Mistax dib dambe wax u siiyo. Waayo qaraabanimadii ay qaraabada ahaayeen iyo mannadii gaarkee uu ku lahaa ee uu Abuubakar masruufi jiray midnaba inaanu markaa qadarin oo eegin oo arrinkaa uga gaabsanin, ee waxaa lagu kadiyey ku dhawaaqay oo la hadlay ama markaa uu la fadhiistay oo uu markaa la shaarigay, bimacnaa kala qayb galay, mushaarakadu intay doontaba ha la ekaatee, isagoo run moodaya taas yadaa in lagu kadiyey ayuu markaa Abuubakar ku yara weynaatay. Dabeedna wuxuu ka dhaartay inuu dib dambe u masruufo Mistax, inuu dib dambe u masruufuu ka dhaartay. Markaase aayaddu soo degtay, walaa ya'tali ululfadli minkum wasaacati an yu'tuu ulilqurba. Aayaddaasaa soo degtay oo kuwa markaa xoolaha iyo qaninimada u saaxiibkiiyo fadligu yaynay ka dhaaranin inay wax siiyaan dadka qaraabada u saaxiibka ah iyo dadka mujaahidiinta ah iyo dadka muhaajiriinta Ilaahay waddadiisa u soo hijrooday. Nin muhaajiraanu ahaa Mistax, mujaahidna waa ahaa, qaraabana waa la ahaa, intaba waa ahaa, qaraabana waa la ahaa Abubakar. Kuwa inay wax siiyaan yaynay ka dhaaran. Walyacfuu walyasfaxuu, ha cafiyaan hana iskaga jeestaan. Waxaa laga qaadanayaa qofku inuu qaldamo oo uu khalad galo inaan loo tuuraynin. Mar hadduu khaladkii markaa ka fuqayo oo uu ka toobad keenayo, markuu u caddaado ka noqonayo, dee mid loo tuurayo ma aha, waayo dadku waa dembaabaan. Qofkuna hadduu dembigii ka toobad keeno, attaa'ibu min addembi kaman laa demba lah, sida xadiis baa nabiga sala allahu alayh wasalam kaga soo aroortay. Ka dembiga ka toobad keena wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn. Alaa tuxibbuuna an yakfira allaahu lakum, miyaydaan jeclayn in Ilaahay idiin dembi dhaafo? Miyaydaan jeclayn? Bimacnaa macnuu muxuu u dhacayaa? Marba haddaad jeceshiin Ilaahay inuu idiin dembi dhaafo, idinkuna markaa u dhaafo dadka. Ya aljazaa'u min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa ayaa abaalmarintuna noqonaysa. Waxaa la soo naqliyaa sheekh culammadii salafka ka mida ayaa waxaa la yidhi addoon uu lahaa ayuu wuxuu dirtay biyo weyse ayuu dirtay. Biyihii bay killi ku soo shubtay, si kalena waa u sheegaanoo marna waxay yidhahdaan maraq bay u keentay. Marka dabeedna markaa killigii baa ku dhacay, biyihiina waa ku qubteen, waana markaa dakhreen. Marna waxaa leeyahay maraqii kululaa baa ku dhacay. Markaasuu sare u eegay, markaasaa waxay akhriday waalkaadimiina alghayda, markaasuu kadamtu ghaydii, cadhadaydii waa qariyey. Markaase waxay ku dartay waalcaafiina can innaas, markaasaa wuxuu yidhi cafawtu canki, waa ku cafiyey. Markaasaa waxay sii akhriday wallahu yuxibu almuxsiniin, markaasuu yidhi anti xuratun liwajhi illaah, Ilaahay dartii ayaad u xor tahay. Yacni mar kastoo ay mid ku dhawaaqdaba, yacni waxa weeye waa camalfal uu aayadda ku camalfalayo ayuu fuliyaa. Tii cadhaqarintii cadhadii waa qariyey, mana canaanan mana dagaalin, iska daa inuu dile. Tii cafigina wuxu uhi waa ku cafiyey, wax lagu raacaa ma jiro. Tii marka wallahu yuxibu almuxsiniin markay akhridayna ixsaankii maxaa soo gelaya? Dee in la xoreeyo. Dee xor baa tahay buuri, Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey, saas yadaa buu ku yidhi. Ixsaanku wuxuu noqdaa laba qaybood, waa ixsaanun fii cibaadati illah iyo ixsaanun fii mucaamalati alkhalqi. Cibaadada Ilaahay in lagu samafalo iyo mucaamalada khalqiga lala macaamilayo in lagu samafalo. Samafalka cibaadada Ilaahay lagu samafalaayo waxa uga horreeya tawxiidka iyo ikhlaaska. Waxaa ku xiga sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam in la raaco, oo waxa Ilaahay lagu caabudayaa ay tahay wax sunnada ku fadhiya ee bidca aynay ahayn. Bidcadu ixsaan ma aha. Alikhlaas wa mutaabacatu sunna ayaa uga horreeya ixsaankii. Xadiiskii muxuu sheegayey? Akhbirnii can alixsaan. Qaala an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Taa aynu sheegnay waa aslu lixsaan. Xadiiskuna wuxuu sheegay kamaaluhu wa nihaayatuh. Cibaadada Ilaahay in ixsaan lagu sameeyo dhammaadkiis iyo kamaalkiisuu sheegay. Maxaa u kamaala? Tawxiidkii iyo ikhlaaskii iyo mutaabacadii sunnada la raacayay iyo cibaadadii lagu dadaalayey, yacni marka laga yimaado Allah sida loo caabudaya waa inay noqotaa In waxa weeye markaa bimartabati almuraaqaba, an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Allah u caabuddo sidii aad arkayso kale aad u caabuddo. Haddaad martabadda awoodi kari weydo, inaad caabuddo adigoo xaqiiqsan oo xasuusan inuu Ilaahay ku taalacanayo oo cibaadadii iska adkaynaya. Boqorkii weynaa mar hadduu ku eegaayo ku taalacanayo, dee cibaadadii aad si aad u caabudayso daahir iyo baatinba inaad aad iyo aad ugu dadaasho sida ugu fiican, qalbigu ugu fiican yahay, ikhlaasku ugu fiican yahay, maxabbadu ugu fiican tahay, khushuucdu ugu fiican tahay, daahirkuna ugu fiican yahay iyo sunnada raacitaankeedu inaad u caabuddo. Taasi waa ixsaan fii cibaadati illaah. Cibaadadii Ilaahay in ixsaan lagu sameeyo noocaas weeye, waana aslul ixsaan. Nooca labaad waa ixsaan fii mucaamalati alkhalqi, waa in lagu samafalo mucaamalada khalqiga lala macaamilayo. Khalqiga mucaamalada lala macaamilayo, samafalka lagu samafalayo waxaa soo gelaya in waxa weeye ee dhibta laga haysto oo aan wax dhibaato a la gaadhsiin. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Waxaa soo gelaya in waxa weeye ixsaan loo fidiyo oo wanaag markaa loo fidiyo, xagga gacanta looga samafalo, xagga ra'yiga looga samafalo, xagga cilmiga looga samafalo, oo cilmiga wixii lagu dhaamo loo sheego, ra'yiga iyo talada caqliga wanaagsan lagala taliyo, wax wanaagsan markaa waxa weeye lagula taliyo. Haddaad aqoon dhaanto ood ra'yi ku dhaanto, ra'yi wanaagsan inaad u tilmaanto, war saasi ma fiicna, sidan baa fiican, waa ixsaan. Ya gacanta markaa inaad u fidiso waxaad awoodi karayso, kaan alaabta qaadan kara in la qaado, kaan markaa waxa weye rakuubkiisa saaran kara in la saarto, kaan markaa xidhxidhan kara in la xidhxidho, kii waxa weeye markaa deeq u baahan aad siiso. Yacni waxa weye badlu nada wa kafu lada, xusnulkhuluqa ashyaaday culammadu ku ururin jireen. Oo usuusha xusnulkhuluq waa maxay? Waxay yidhaahdeen culammadu waxa weeye waa badlu nada, macruufka in la bixiyo, ama badlulmacruuf, yacni wanaagga in la bixiyo. Macruufka la bixinaayo waxaa soo gelaya yacni xagga odhaahda hadday tahay iyo xagga gacanta hadday tahay mid walba, iyo xagga waxa weeye maalka haddii wax laga tari karo, xagga xoogga haddii wax laga tari karo, xagga ra'yiga haddii wax laga tari karo, xagga cilmiga haddii wax laga tari karo, kullu daalika waxay soo gelayaan badlunada ama badlulmacruuf. Wa kaful adaa, dhibta in laga haysto oo af iyo adin midnaba dadka aan lagu dhibin oo dhibtaada aad ka ceshato. Waxaa soo gelaya xusnulkhuluqa markay culammadu sheegayaan talaaqatulwajhi, wejiga furan, oo dadka markaa muslimkaa markaad la kulanto wejiga waa inaad kab ka dhigin, si aad u cadhaysantoo kale waa inaad u qaabilin, waa in weji furan aad ku qaabishaa, ku salaamtaa. Wejiga ruuxu waa inuu furaadaa, waa inuu dhoolla caddeeyaa. Dadka qaarkood inay wax ku ammaanaan oo yidhahdaan hebel weligii ma qoslo ama weligii ma dhoolla caddeeyo, ammaan maaha, ammaan maaha. Ammaantu waxay ku jirtaa inuu ruuxu waxa weeye wejigiisu inuu furaado, sabab lagu qoslaa markay joogtana inuu qoslo. Wa tabasama daaxikan min qawliha. Nabi Muxamed sala allahu alayh wasalam qosolkiisu wuxuu u badnaa markaa dhoolla caddayn, inuu muusoodo ama dhoolla caddeeyo ayaa aad ugu badnayd nebiga sala allahu alayh wasalam. Marka weji furan waxay ka mid tahay macruufkay ka mid tahay. Laa taxqiranna min almacruufi shay'an walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiq. Shayga macruufkee wanaagsan wax ka mid ahaa xaqirin, kulay ku tahay inaad walaalkaa kula kulanto weji furan. Weji furan waa inaad kula kulantaa. Waxaa markaa soo gelaya iyo alkalimatu tayiba, hadal wanaagsan. Afartaa umuurood baa lagu ururiyaa xusnulkhuluq. Ruuxii afartaa khasla ku sifaysani waa xasanulkhuluq, hadalkiisu ruuxu wanaagsan yahay, waa hadal wanaagsan aan turxaan lahayn ku hadlaya, wejigiisuna furan yahay, wixii macruufee wanaagsanna af iyo gacan mid walba markaa bixinaya oo yacni ku deeqaya, dhibtana dadka ka haysanaya. Ruuxaasi wuxuu noqonaya ruux waxa weeye akhlaaqdiisu wanaagsan tahay weeye. Haddii khisaalkaa wax ka mida u waayana akhlaaq wanaaggii waxbaa ka dhiman. Wa qul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Hadalladu waa kala wanaagsan yihiin laftoodu, hadalba hadalku ka wanaagsan yahay ayuu ka sii fiican yahay, akhlaaq wanaaggana ka sii gashan yahay. Wa qul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Hadday xasan iyo axsan noqoto, ta wanaagga badan markaa ha yidhaahdaan. Wa quuluu linnaasi xusna, dadka waxaa ku tidhaahdaa hadal wanaagsan. Alkalimatu tayiba sadaqa. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, kelmadda wanaagsani waa sadaqo. Marka dadka xaggoodana waa in markaa wanaag markaa loo sameeyaa. Cid wanaag loo sameeyo dadka waxaa ugu horreeya labada waalid. Wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Yacani labada waalid u samafala samafal, dabeed markaa dadka kalena saasay u sii xigaan. Ilaahay waxaa lagu sifeeyey sifatulmaxabba. Sifaadka Ilaahay oo dhan ee nusuusta ku soo aroortay aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebigana waa la sugayaa sida ahlusunnati waljamaca ay qabaan, iyadoo sifaadka khalqiga aan lagu shabbahayn oo la odhanaynin sifaadka khalqiga ay la mid yihiin.
Ee la odhanaayo sifaadka khalqiga waa ka duwan yihiin. Laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax la midii ma jiro, wa huwa asamiicu albasiir. Iyadoo kayfka iyo qaabka laga gaabsanayo oo kayfyada aynaan garanayn, kayfka iyo qaabka iyadoo laga gaabsanayo, waayo kayfyada sifaadka Ilaahay yihiin garan mayno, ee sida laynoogu sheegay baynu u rumaynaynaa, kayfiyadana waa ka gaabsanayna. Mu'miniinta waxaa lagu ammaanay muttaqiinta ah markay xumaan sameeyaan, dembi weyn ha ahaato ama dembi yar ha ahaatee, Ilaahay bay xasuusanayaan, quluubtooday Ilaahay ka xusayaan oo ka xasuusanayaan, markaasay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan. Dembiyadana Ilaaha oo qura ayaa dhaafa, dembiyadana Ilaahay oo qura ayaa dhaafa. Waman yakfir adunuuba ila Allah, axad dembiyada dhaafana Allah ahini ma jiro. Cidda dembiyada dhaaftaa waa Allah oo qura. Ama aayadda Allah yidhi qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaama Allah, loogama jeedo dembiyadii Ilaahay laga galay, oo aayaddaa suuratuljaasiya ku sugan aayaddan ka hor iman mayso. Ee waxaa loo jeedaa yakfiru liladiina laa yarjuuna ayaama Allah, qaladada iyaga ka galeen ee dhacdhaca ah ee gefka ah, yacnii ha cafiyaan baa loo jeedaa, ha dhaafaan, sidaynu ku soo aragnayba waalcaafiina can innaas. Laakiin dembigii Ilaahay laga galay baa cid kale dhaafaysaa loogama jeedo. Istifhaamkanna waman yakfir adunuuba ila Allah wuxuu u dhacayaa macna nafyi, waa istifhaamu bimacna nafyi. Siiqada ayaa su'aal ah, macnuhuna wuxuu u dhacayaa nafyi buu u dhacaya. Laa yakfiru dunuuba axadun ila Allah, saasuu dhacay. Axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam saxiixana waxaa ku soo arooray iyadoo xasrigaasi sidaa ugu sugaya, laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Axaadiis mutacadida oo saxiixa ku sugan ayay ku soo aroortay, sida xadiiskii Bukhaari saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Shaddaad ibni Aws ee tilmaamaya sayid listikfaar, yacni dembiyada adiga mooye cid kale ma dhaafto. Marka islaamka kuma sugna wax layaa sukuuku ghufraan. Kiristaanku waxay leeyihiin wadaadadooda ayaa markaa shatiyada dembidhaafka gooya oo iyagaa lacag la siiyaa, markaasuu u jarayaa shatigii dembidhaafka. Shareecada islaamka waxaasi kuma sugna. Marka tawxiidkiiba aayaddu tilmaamaysaa oo xaqii Ilaahay iyo xaqii khayrkiisaa la kala farqinaya. Xaqu makfirati dunuub Ilaahay baa la gaar ah, cidi lama wadaagto. Marka waman yakfir dunuuba ila Allah waxay tilmaamaysaa tawxiid. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa mu'miniinta in abaalmarintoodu tahay oo lagu abaalmarinayo dembidhaaf iyo jannooyin lagu abaalmarinayo. Jacalana Allahu minhum. Allah wuxuu yidhi aladiina ay hum aladiina kuwii weeye muttaqiintu yunfiquuna baxsanayey fi saraa'i markay ladnaantiiyo nicmada ku sugan yihiin gudaheeda wax baxsanayey, waadaraa'i iyo markay dhibaatada ku sugan yihiin gudaheeda wax baxsanayey, waalkaadimiina ama la yidhaahdo wejiga marka waxa weeye nasbada ama jarka ayaa fiican, oo haddaan marka la odhan wa acni alkaadimiina ama wa amdaxu alkaadimiina oo aan ficil dambe in loo qadaray keensanaysaa wejiga rafcadu. Marka maadaama ficil kale in loo qadaro ay keensanayso, wa amdaxu waxaan ammaanayaa alkaadimiina in saa la yidhaahdo ay keensanayso wejiga rafcada waa laga fiican yahay si nasaq keliya loo wada mariyo. Waxa fiican ama in laga sifeeyo ama acnii la qadaro. Lilmuttaqiina uciddat waa la diyaariyey jannada lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqanayaa loo diyaariyey. Aladiina kuwaasoo ama acnii waxaan u jeedaa aladiina kuwii yunfiquuna baxsanayey fi saraa'i ladnaanta iyo nicmada gudaheeda wax ku baxsanayey, wadaraa'i iyo dhibaatada gudaheeda wax ku baxsanayey, waalkaadimiina iyo kuwii qarinayey ayaan u jeedaa ama se laga sifaynayo, iyo waalkaadimiina kuwii qarinayey ahaaday alghayda cadhada qarinayey oo qarsanaya cadhada liqayey, waalcaafiina iyo kuwii cafinayey ahaaday caninnaasi dadka cafinayey oo qaladka iyaga ka galaan iska dhaafayey. Marka wejiga markaa waxaweye nasbada ama sifada marka in sifa laga dhigo maxalu jar la yidhahdo waa taallaa aladiina, ama la yidhahdo maxalu nasbay taallaa acnii waxaan u jeedaa aladiina, labadaa weji ayaa fiican. Wallahu yuxibu almuxsiniin, wallahu Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa samafalaya ayuu jecel yahay. Waxaana ka mida kuwaas ayaa ka mida kuwa samafalaya. Waaladiina iyo waladiina kuwii ahaaday idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan xumaan ay sameeyaan, ka zina sida zinada ama dulmiga iyo waxa la midka ah, aw dalamuu anfusahum ama ay dulmiyaan anfusahum nafahooda ay dulmiyaan. Dembigaasi ha noqdo mid weyn. Zine markaa la misaalinayo loogama jeedo in lagu gaar yeelaayo, waa min baabi tamsiil ka zina. Waxaa laga qaadanayaa dunuubtii kalena inay la mid tahay. Aw dalamuu anfusahum dembiyadii kalena waa soo gelayaan. Aw dalamuu anfusahum bay soo gelayaan. Marka dembi kastaa waa soo gelayaan. Dakaru llaha Ilaahay xusayey, qalbigay Ilaahay ka xasuusanayaan oo ka xusayaan. Waayo taasaa markaa Rabbi in loo noqdo la dembidhaaf weydiisto keensanaya, carabka keliya in laga xuso loogama jeedo, walow carabkuba ha raaco, laakiin maqsuudka looga sii jeedaa waa in qalbiga Ilaahay laga xuso, laga xasuusto. Dakarullaha Ilaahay bay xusayaan oo.
Oo fastakfaruu waxay dembidhaaf weydiisanayaan, waa lagu sii cadfaya, lidunuubihim, ay Allaha Ilaahay bay dembidhaaf weydiisanayaan, lidunuubihim dembiyadooda ayay Ilaahay u dembidhaaf weydiisanayaan inuu Ilaahay ka dhaafo. Istakfara waxay qaadataa laba mafcuul, ama mafcuulka labaad bay waxay ku gaadhaa xaraf. Marka mafcuulkii koowaad hadda waa la xadfay oo waa Allaha, mafcuulkii labaadna laam baa lagu gaadhsiiyey. Astakfiru Allaha danban lastu muxsiyahu rabba alcibaadi ilayhi alwajhu waalcamalu. Beydka shicirka ayaa ka mid ah shawaahidda nooca ku soo aroortay. Labadii mafcuul iyadoo toos loo siiyaa ku sugan. Astakfirullaaha danban, labadiiba markaa waxa weeye iyagoo mansuubay ka daba dhaceen. Ilaahay baan dembi ka dembidhaaf weydiisanayaa, lastu muxsiyahu dembigaasaanaan koobaynin, rabbalcibaadi baan dembidhaaf weydiisanaya, ilayhi alwajhu waalcamal, xagga Ilaahay buu ahaaday qasadka iyo camalku mid walba oo Ilaahay baa loo samaynaya. Waman yakfiru yaa dhaafaya. Marka yakfiru faacilkeedu wuxuu noqonayaa damiir qarsoon oo huwa ah oo manka u noqonaya, ee ila allaahuna marka dambe waa laga beddelaya allahda dambe. Weji labaad culamada qaarkood waa mareen oo waa in la yidhaahdo yakfiruda waxa u faacila allaahu, laakiin markaas waxaa loo baahanayaa yakfiru damiir ku xidhaya manka ayaa loo baahanaya in la qadaro, oo lahu in la qadaro ayaa loo baahanaya. Ka taqdiirka ka maran baa fiican. Waman yakfiru yaa dhaafaya, ay laa axada yakfiru addunuuba dembiyada yaa dhaafaya, ila allaahu Allah mooyaane cid kale dhaafi mayso, Allah oo keliyaa dhaafaya. Waa istifhaamu bimacna nafyi. Walam yusiruu waa jumlo muctarido ah intaasiye. Walam yusiruu waxay ku cadfan tahay fastakfaruu, waxay dembidhaaf weydiisteen Ilaahay. Walam yusiruu kumay nagaanoo kumay daa'imin calaa maa facaluu waxay sameeyeen oo dembiya kumay nagaanoo kumay daa'imin. Mudaawamada dembiga lagu daa'imaa waxay noqonaysaa dembiga oo sii kordhaya. Waxayna yidhahdaan culammadu alisraaru cala asagiirati kabiira, dembiga kabiirada in lagu israaraa oo lagu daa'imaa oo la joogteeyaa oo la caadaystaa waa dembi kabiira ah, waa iyadii baa ku biiraysa. Jumhuuru culamaa saasay mareen. Daa'ifa waxay leeyihiin maya, sagiiradii ka bixi mayso. Laakiin culammada jamaahiirtae odhanaysa alisraaru cala asagiirati kabiira, daatadii sagiiradaa kabiire isu beddelaysa kama wadaan, ee waxay ka tilmaamayaan sagiiradii siday isaga daba tegaysay caadaysiga la caadaystee la baraystay daraaddeed ayaa dembigeedii intuu bato wuxuu gaadhayaa dembi kabiiraha xadkeedii buu gaadhayaa, yacni xagga dembiga ama wixii ka dhalanayay. Waxaa jira dadka markaa ghuluw fi takfiir ku dhacay oo takfiirka ku talax tegey oo dariiqii sunnada khilaafay. Waxay qaarkood yidhaahdeen dembiga kabiiradaa haddii la daa'imo gaalnimay noqonaysaa, ee kabiiradii haddii lagu israaro waxay noqonaysaa xalaashad la xalaashaday, marka milladii waa lagaga baxayaayo waa lagu gaaloobaya. Ictiqaadkaasi waa ictiqaad baatil ah. Ahlu sunnati waljamaacana dhammaan waa khilaafsan yihiin, waa qowl dalaal ah. Ahlu sunnati waljamaca ma qabaan alisraaru cala alkabiira inuu kufri yahay, oo daa'imitaanka dembi kabiira ah oo kufriga ka sokeeya daa'imistaa ka yeelaysa la caadaystay oo la daa'imay gaalnimo. Ictiqaadkii Ahlusunna waljamaca ma aha, waa ictiqaadu alkhawaarij. Khawaarijtii hore qadiimka ahaydna qaarkood baa sidaas nasgarayn jiray oo qabay. Waxaa ka mid ahayd qoladii la odhan jiray Najadaat la odhan jiray. Najadaat waxay ahayd firqa khawaarijta ka midoo casrigii saxaabaday soo baxeen. Najdat Alxaruuri wakhtigii saxaabada ayuu soo baxay. Naafic ibnulasraq iyo Najdaa markaa saaxiib ahaa. Dee waa iskhilaafeenoo masaa'il bay isku khilaafeenoo mid waliba nixlo gaaruu noqday iyo firqo gaaroo khawaarijta ka mid ah. Qolana azaariqaa la yidhi, qolana najadaat baa la yidhi. Marka qolada najadaadku maxay qabeen? Dembiga kabiirada in lala yimaadaa daatadeedu gaalnimo maaha bay qabeen, laakiin haddii lagu daa'imo lagu noqnoqdo waxay noqonaysaa gaalnimo. Inuu ruuxu been sheegaa gaalnimo maaha bay yidhahdeen, laakiin beentii haddii la caadaysto lagu noqnoqdo waxay noqonaysaa gaalnimo buuri. Najdat Alxaruuri baa odhanaya, kutubulfiraq waa sheegayaan, ahlucilmiguna waa ka soo naqliyeen. Marka waa caynu muctaqadi alkhawaarij, muctaqad alkhawaarij laftiisii weeyi. Najdat Alxaruuri Ibnu Cabbaas buu su'aalo weydiinaya oo saxiixa ku sugan. Waa kii shanta mas'alo weydiiyey marka Cabdullahi ibnu Cabbaas ay ka mid tahay carruurta markaa gaalada ma la layn karaa. Cabdullahi ibnu Cabbaas waa uga jawaabay, wuxuu yidhi dhiiqo ka xun waxa uu ku jiro inuu sii galo haddaanan uga baqayn ugama jawaabeen buuri, laakiin maxaan uga jawaabayaa? Sharka uu samaynaya inuu sii bataan ka baqayaa. Marka min baabi taqliili shari ayuu uga jawaabayay. Yani wuu garanaya Cabdullahi ibnu Cabbaas ninkan inuu lunsan yahay. Saas aawadeed mas'aladii isagoo dhiiqadii kale sidii ugu jiraa mas'aladii iyada waa iska daayey oo atfaal almukhaalifiin ma bannaysan jirin, halka saaxiibkii oo Naafic Alasraq ah wuu bannaysan jiray. Almuhim, Mas'alada ku saabsan alisraar cala alkabiira inay kufri tahay, ictiqaadka sidaasi waa ictiqaadu alkhawaarij. Khawaarijtii horena saasay u sheegeen. Maantana mucaasiriinta qaarkood oo ictiqaadkii khawaarijta wax ka mida ee ictiqaadaadkooda uu soo galeen saasay iyaguna sheegayaan. Waxay leeyihiin marka waxa weeye haddii ruuxu ribada caadaysto ama markaa bangi ribo markaa uu furo albaabada u ballaqo oo dadku sidaa ay isaga dabagelayaan, waxay noqonaysaa iyadu gaalnimay noqonaysaa bay yidhahdeen. Waa istixlaal. Hadda ruuxii waa xalaal ma odhan. Waxay markaa leeyihiin albaabada in loo furay oo la caadaystay oo dadkii markaa sidaa ay ugu sunsumayaan oo maalin walba saa loo samaynayo, gaalnimo waxaan ahayn ma aqbali kartay ku leeyihin. Miyaan looga soo maydhax diirin ictiqaadkii hore khawaarijta? Culammadu maxay sheegayaan? Ijmaac bay sheegayaan inay masaladu khilaafsan tahay, ijmaacu ahlisunnati waljamaca. Alimaamu Nawawi sharaxa Saxiixu Muslim fii kitaabi aliimaan markuu sharxaayo waxau odhanayaa ajmaca ahlulxaq, ahluxaqu waxay ku ijmaaceen in kabaa'irta qaarkood in lagu israaraa inaynay gaalnimo ahayn. Ijmaacii buu sheegaya, ahlu sunnaba inay saa ku ijmaacsan yihiin. Wa kadalika Ibnu Cabdilbar oo min culamaa'i qarni alkhaamis ah waxau isaguna hore ugu soo naqliyey kitaabkiisa Attamhiid, ayuu ijmaac ahlu sunna ku soo naqlinaya, inay masaladu ijmaac tahay ayuu ku soo naqlinaya. Adif ilaa dalika adilada ayaa tilmaamaysa. Masale xadiisulbitaaqa muxuu sheegayaa? Yani nin baa la keenaya aakhiro, ninkaa 99 waraaqood oo dembiyaa la daba wadaa. Mid waliba waxay la eg tahay ilaa intay wax ka aragto, intaasoo dhan waxa buuxiyey dembi. Waxaa lagu yidhaahdaa alaka xasanatun alaka cudrun, war xasano ma leedahay, war cudurdaar ma leedahay? Fayahaabu arajulu fayaquulu laa. Ninkiibaa haybadi qabanaysa oo xishoonaya. Intuu xishoodu wuxuu odhanayaa maya. Markaasaa loo soo saaraya warqad yar, bitaaqa ay ku qoran tahay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Shay kale lama sheegin, shahaadataynka bas baa ku yaalla. Fa yuqaalu bala ina laka cindana xasanaat, fatuudacu sijillaatu fii kifa wa laa ilaha ila allahu fii kifa. Mawdicu shaahid waxaynu jeednaa dunuubta noocaasee badana iska daba tagtay dee kuma gaaloobina, milladda kagama bixin. Xadiiskaasina waa saxiix, culamo badan baa saxiixisay, saxiix ayaanu ku soo aroorin, laakiin culamo badan ayaa saxiixiyey, culamada wax daciifiyena maanu maqal. Xadiis kaloo Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegaya addoon baa dembaabaya, markaasuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhaahdaa adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba wa ya'khudu bidanbi. Addoonkaygii baa dembi dembaabay, markaasuu wuxuu ogaaday oo u gartay in rabbi u sugnaaday dembiga dhaafo waxna ku ciqaaba. Markaasuu mar labaad haddana ku noqdaa, markaasuu Ilaahay u noqdaayo dembi dhaaf weydiistaa. Markaasuu yahay adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba wa ya'khudu bidanbi. Saddex afar goor baa xadiisku sheegaya mar walba inuu saa odhanayo oo mar walba dib ugu laabanayo. Ilaahay wuxuu yidhahdaa addoonkaygu waa u dembi dhaafay. Marka ku noqnoqodka lagu noqnoqonayo lagama dhigin shay qofkii towbaddiisii horena burinaya, yacni noqonayana mid waxa weeye towbaddii ayna asixin. Xataa mudaawamada la daa'imayo oo laga caado yeelanayo dee kufri lagama dhigin. Ninkii 100-ka nafood dilay miyaa la yidhi milladda waa ka baxay? Yacni milladdii kagama bixin inuu 100 nafood dilay. Yaa dunuub kabaa'irun buu xambaarsanaa. Qaacidana jirta Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ku sheegay kitaabkiisa la yidhahdo Assaarim Almasluul cala Shaatim Arasuul. Wuxuu yidhi maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi qaliiluhu wa kasiiruhu. Waxa iimaanka buriya waxa iskaga mid ka ah intiisa yar iyo intiisa badan. Yaa shay iimaanka burinaya oo intiisa badani burinayso intiisa yarina aynay burinaynin shareecada kuma sugnaa. Waa jirtaa fuqahada qaarkood inay yidhaahdeen salaadda markuu qofku uu salaado badan ka tegey ama saddex salaadood ka tegey ama wax ka badan ka tegey amaba marka waxa weeye marna uu tukado marna uu ka tegey, yacni inay kala farqiyeen ashyaadaas iyo qofka itlaaqan uga wada tegey. Laakiin tafriiqa culammadu kala farqiyeen ijtihaadkooday ku kala saareen bacdu ahlicilmi. Culamada qaarna may kala saarine. Salaaddii haddii marka waxa hal salaad laga taga iyo haddii ruuxu aanu tukanba dee khilaafkay geliyeen oo culamada qaar baa ka qaba milladda inaanu kaga baxayn, waana khilaaf qadiima. Marka waxa weeye shay la odhanaayo shareecada waxaa ku sugan shay haddii markaa intaas oo goor haddii lala yimaado iimaankii burinayo milladda lagaga baxaayo, laakiin ka yar aan lagaga baxayn shareecada laguma hayo. Haddii la yidhahdo shareecada waa ku sugan tahayna daliil wax shareecada kule maaha. Laba mas'alaan marka wax culamada ka dhacay xasaba cilmi la soo naqliyey oo inta yar iyo inta badan qaar kala farqiyeen. Mid waa salaadaas oo ijtihaadkooda ay ku kala farqiyeen laa binas, nas kumay kala farqin. Bacdina weeye cidda kala farqisay ee kulliga culamada ma aha ahlu sunne. Masalada labaad waa masalada ku saabsan xukmu bigayri maa anzala Allah.
Bacdu almucaasiriin oo aan cid uga horraysay aanan ogayn ayaa waxay yidhaahdeen xukunka shareecada khilaafsan xukunka lagu xukumaayo haddii markaa xeer caama laga dhigo waxay noqonaysaa iyadu tafsiil yeelan mayse, kufri akbaray noqonaysa. Laakiin haddii mar iyo wax la mida markaa marar mutacadida ay noqonayso, waxa lala imanayaa tafsiilkii baa gelaya, kufrun duuna kufrin inay noqoto haddii aan markaa istixlaalkii aanu jirin. Mucaasiriinta qaarkood baa saa yidhi, maaha kulligood culammada ahlu sunne ee mucaasiriinta dhammaantood ma ahee, bacdi baa markaa tafsiilkaa xilliyada qaarkood yidhi, iyadoo kuwa yidhina aqwaal kale oo khilaafsan laga hayo. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen maya, mas'aladan mar walba tafsiilkii unbaa ku jira alxukmu bigayri maa anzala Allah. Haddii istixlaalkii uu yaallo ictiqaadiga ahaana gaalnimay noqonayso, haddii kalena noqon mayso. Culammada mar walba tafsiilkaa taagnaa waxaa ka mid a samaaxatu shaykh alcallaama Cabdulcasiis ibnu Baaz raximahu allahu raxmatan waasica. Waxaa ka mid a alcallaama Maxamed Naasir addiin Alalbani raximahu llah. Dhammaan duruustooda iyo fataawahooda iyo kutubtooda dhammaan waxay ku dawineen mar walba qawaaniinta shareecada khilaafsani in tafsiilkaasi ku sugan yahay oo la eegaayo un istixlaalkii, aan farabadni iyo yaraan midnaba la eegayo. Fataawaha Ibnu Baaz ee sidaa ku saabsanna waa badan yahay, qowl khilaafsan oo Ibnu Baaz laga hayaana ma jiro. Fataawaha Albaanina waa saasi la eg, hadday tahay masmuuc iyo maktuub mid walba qowl khilaafsan oo laga hayaana ma jiro. Silsilatu xadiis saxiixa waa ku taallaa, yacni fataawooyinkiisa kale waa ku soo baxday, fatwadiisii caanka ee xukunka ku saabsanaydna sidaasay markaa tilmaamaysa. Weliba marka waxa weeye Ibnu Baazna waa taqriidiyo, aad buu u ammaanay, Ibnu Cusaymiinna aad buu u ammaanay fatwada noocaas ah. Waxaanu markaa Sheekh Ibnu Baaz sheegay in waxa weeye sabiilulmu'miniinkii la waafajiyey oo sidaasi ay tahay sidii xaqa ahayd uu Sheekh Albaani ku fatwooday fatwadiisii caanka ahayd ee xukunka ku saabsanayd. Calaa kulli xaal, Ibnu Taymiya qaacidada uu sheegayo maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi qaliilu wa kasiiru, waxaa iimaanka burinaya intiisa yar iyo intiisa badani waa isku mid. Yacni haddii waxa weeye dembigaas intiisa badani iimaanku ku buraayo, markiisana waa inuu ku buraa. Laakiin dembi la odhanaayo markiisa ama labadiisa ama saddexdiisa ama tobankiisa ama boqolkiisu ma buriyo, inta ka badan baa burisaa, lama hayo, shareecada laguma hayo. Fatwadiisaa xukunka ku saabsanayd markuu sheegaayey Albaani wuxu uhi waxaan odhanaynaa cidda odhanaysa caadaysiga la caadaysto xukmi bigayri maa anzala Allah, mujarad in la caadaysto oo aan xaaraan la xalaalayn xalaalna la xaaraantinimayn ayaa gaalnimo noqonaysa. Hal mar hadduu markaa ruuxu ku dhaco ka warran, waxay odhanayaan buu yidhi markaa gaalnimo maaha. Hadduu mar labaad ku dhaco ka warran, waxay odhanayaan gaalnimo maaha. Sidaasaan ugu celcelinaynaa buu yidhi. Cadadkee markay gaadho ayay noqonaysaa markaa tii gaalnimada ahayd? Wax cadada ma sheegi kartaan buu yidhi. Waayo cadad haddaad sheegtaan oo tidhaahdaan 1000 goor markuu ku dhacay gaalnimo tahay, laakiin 999 gaalnimo maaha, cala sabiili tafsiir baan taa u sheegaya. Ama 100 goor markuu ku dhacay gaalnimo tahay ee 99-ka markaa gaalnimo maaha. Ama 10 goor markuu ku dhacay gaalnimo tahay, laakiin 9 goor hadduu ku dhaco gaalnimo maaha. Ama markaa 5 goor bay gaalnimo tahay, laakiin 4 goor hadduu ku dhaco gaalnimo maaha. Waxaa la odhanayaa daliilka kala farqiyey tirada iyo tirada ka sarraysa la kaalay. Mana keeni karo daliil markaa kala farqinaya. Mar haddaan daliil kala farqinaya la haynin, asalka in la cuskado yacni wax lagaga badbaadaa meesha ma taalo. Calaa kulli xaal, alisraar cala alkabiira kabiiradii ka saari maayo. Shaygu hadduu sidiisa gaalnimo u ahaa markiisu waa gaalnimo iyo ka badanba. Haddaanu sidiisa gaalnimo u ahaynoo halkiisa mar aan lagu gaaloobaynin, 10 goor in lala yimaadana lagu gaaloobi maayo. Mujarad inuu noqnoqday ama la caadaystay gaalnimo ku noqon maayo aan wax kala raacin. Allah wuxuu yidhi walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waxay Allah dembidhaaf weydiisanayaan walxaal lam yusiruu aynay ku daa'imin oo ku sugnaan ama ku nagaan calaa maa facaluu, ay cala aladii facaluuhu kii ay sameeyeen aynay ku nagaan oo ku daa'imin. Wa hum yaclamuun, waxaynay ku nagaan oo ku daa'imin walxaal hum yagu yaclamuuna ay garanayaan inuu macsiyo yahay ama dembi yahay ay garanayaan. Xumaata inay la yimaadeen iyagoo garanaya kuma daa'imayaan. Wa hum waa waawulxaal, yusiruu baa laga xaalaynaya, yacni waawu damiirka yusiruu ku sugan baa laga xaalaynaya. Ulaa'ika jazaa'uhum, ulaa'ika kuwaa la soo sheegay waa kuwa infaaqa samaynaya, ee cadhada qarsanaya, ee dadka cafinaya, waa kuwa markaa xumaanta markay sameeyaan Ilaahay u toobad keenaya. Kuwa xumaanta markay sameeyaan Ilaahay u toobad keenaya, jazaa'uhum abaalmarintoodu maghfiratun waa dembidhaaf min rabbihim, dembidhaafkaasoo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaaday oo maghfirada laga sifeeyo, kaa'inatun min rabbihim.
Wa jannaatun iyo jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay cararayso ama ay ordayso min taxtihaa hoosteeda, ay min taxti qusuuriha wa ashjaariha, dhiraheeda iyo guryaheeda hoosteeda ay ordayso, al anhaaru durdurradu ay ordayaan, kuwii caanaha ahaa, kuwii biyaha ahaa, kuwii malabka ahaa, kuwii khamriga ahaa, yacni nooc waliba ay ordayaan. Khaalidiina fiiha, waxaa abaalmarintoodu makfirada iyo jannaadkaa tahay. Damiirka jazaa'uhum ku jira laga xaalaynayaa ee khaalidiina fiiha, xaal loo qadaray inay ku waarayaan jannaadkaa gudahooda markay galaan dabadeed. Wa nicma ajru alcaamiliin, waxa wanaagsanaaday kuwa camal falaya camal wanaagsan ajarkoodii iyo thawaabkoodii ayuu u wanaagsanaaday. Ay ajruhum haadaa, ajarkooda kaasi. Qad khalat ay qad madat, waa socotay oo waa tagtay. Min qablikum idinka hortiin bay tagtay sunanun waddooyin. Waxa bannaan min qablikum in khalat lagu tacalluqsiiyo, waxa kaloo bannaan sunanun in laga xaaleeyo ayaa bannaan. Fasiiruu socda fil ardi ay cala alardi, arlada korkeeda socda, fiidu wa bimacnaa cala. Fanduruu eega kayfa kaana sidee bay ahaatay caaqibatu lmukadibiin, kuwa beeninaya rasuullada cidhibdambeedkoodii siday ahaatay. Waxay noqotay cidhibdambeed xun iyo in la halaagoo la rogo ayay ahaatay. Nadarka la yidhi fanduruna waxaa loo jeedaa waa eegitaan lagu cibro qaadanayo. Iqra'i taariikha id fiihi alcibar qad dalla qawmun laysa yadruuna alkhabar. Yacnii taariikhda akhri, waxaa ku sugan wax lagu cibro qaato. Waxaa lumay dad markaa aan garanayn wixii tegey. Marka waxa weeye ruuxa caqliga lihi waa inuu markaa dadka kale ku cibro qaato. Alcaaqilu man ittacada bigayrih waalaxmaqu man ittacada binafsih. Waatuu Cabdullahi bn Mascuud yidhi alsaciidu man wucida bigayrih. Waxaa markaa liibaanay oo sacaado helay kii lagu wacdiyey cidaan isaga ahayn oo ku wacdisoomay oo wacdigaa qaatay. Haada bayaanu linnaasi wa hudan. Haadaa kaas oo qur'aanka ahi bayaanu linnaas, caddayn weeye linnaasi dadka loo caddaynayo, wa hudan hanuun weeye, wa mawcidatun waana weeye lilmuttaqiina, kuwa ilaahay ka baqanaya lagu hanuuninayo lagu waaninayo. Yacni bayaankii waa caam, laakiin hanuunkii waa khaas oo cidda ku hanuunaysa ayuunbaa si gaara laynoogu sheegay, iyadoo hidaayo caama oo irshaad iyo bayaan ah uu yahay, haddana cidda ku wacdisoomaysa ee waanadii qaadanaysa inuu hanuun u yahay baa laga soo qaaday. Yacni marka hore waa caam ahaan baa loo soo dejiyey, laakiin cidda ku intifaacaysa waa muttaqiinta. Haadaa kani oo qur'aanka ahi oo aayaadkan ahi bayaanu linnaas, waa caddayn buu u yahay dadka loo caddaynayo xaqa, wa hudan iyo hanuun weeye, wa mawcidatun waana weeye lilmuttaqiina, kuwa ilaahay ka baqanaya lagu waaninayo oo lagu hanuuninayo. Muttaqiintana waxaa loo jeedaa kuwa marka waxa weeye iska ilaalinaya ilaahay inay markaa yacni khilaafaan oo caasiyaan, oo taqwadu waxay noqotaa taqwa can ilbidca iyo taqwa can ilmacsiya. Taqwadii waa maraatib. Aslu taqwa waa in shirkiga iyo gaalnimada weyn la yska ilaaliyo. Taqwada kale waxay tahay ee ka sokaysaa ee ka sii mudan iyadoo taa la yska ilaaliyo in bidcadiina la yska ilaaliyo. Taqwada kale ee markaa sii raacdaa waxay noqonaysaa in dunuubtii in lagu dhaco, haddii lagu dhacana in lagu nagaado in la yska ilaaliyo, oo haddii dembiga lagu dhacana deg deg looga toobad keeno. Dunuubtana waxaa waajiba haddii lagu dhaco in laga toobad keenaa waajiba. Allah wuxuu yidhi walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawn. Walaa tahinuu ha baqina, oo gaalada dagaalkaa la dagaalamaysaan ha ka baqina. Walaa taxzanuu ha murugoonnina oo ha tiiraayoonnina. Wa antum alaclawn, walxaal antum idinku alaclawn kuwa korraynaya aad tihiin. Jumla xaaliya. In kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin, ay falaa tahinuu walaa taxzanuu, hana baqinoo gaalada ha ka baqina, hana tiiraayoonina wixii idin haleela. Waxay idinku haleeleen ilaahay raalli ahaanshihiis aad raalli gelinaysaan. Walaa tahinuu ha baqina, ay walaa tajbunuu, walaa taxzanuu ha tiiraayoonina ha murugoonnina. Wa antum alaclawn, walxaal antum idinku alaclawn kuwa korraynaya aad tihiin. In lagu cadfo waxaa ka fiican oo jumlo khabara in lagu cadfo jumlo inshaa'i ah, in marka waxa weeye la yidhahdo waawu caatifa ma aha, waawu waa xaaliya. Wa antum walxaal antum idinku alaclawna kuwa korraynaya aad tihiin ee gacan sarraynaya. Maray xujada ku gacan sarreeyaan iyo maray gacanta ku gacan sarreeyaan mid walba. Xujada mar walba inay ku gacan sarraynayaan ahluxaqu waa jirtaa, gacantana marar badan bay ku gacan sarraynayaan. Sabab jab keensata inay la yimaadaan mooyaane way markaana waa qaalib noqonayaan. In kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin falaa tahinuu walaa taxzanuu. Jawaabu shardigii waxay noqonaysaa jumlada horaa daalli u ahoo ku tusinaysa, jumlada horaa ku tusinaysa oo daalli u ah. In yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun miluh.
In yamsaskum hadduu idin taabto qarxun dhaawac hadduu idin taabto, faqad massa alqawma, xaqiiqee waxaa taabtay qowmka gaalada, duulka gaalada ah, qarxun misluh, yacni dhaawac la mida ka idinka idin taabtay ayaa taabtay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Wa tilka taasi alayaamu waa maalmihii, nudaawiluhaa xaalaannu markaa bedbeddelayno, bayna annaasi dadka dhexdooda aanu gedgediyayno bedbeddelayno, oo marba qolo aanu markaa gacan sarraynta siinayno. Waliyaclama allaahu aladiina aamanuu, ay liyataciduu, si ay u cibro qaataan oo ugu waano qaataan mu'miniintu. Waliyaclama yo suu Ilaahay u ogaado cilmi sawaabkiiyo ciqaabku ku tacalluqayo inay wujuud tahay oo dhacday, suu Ilaahay u ogaado, horeba waa u ogaaye. Aladiina aamanuu kuwii rumeeyey uu ogaado. Wayattakhida yo si uga yeesho minkum idinka xaggiinna uu uga yeesho mu'miniinta shuhadaa'a, shuhada uga yeesho, oo qaar shuhadaa uu doorto. Minkum waxa bannaan yattakhida in lagu tacalluq siiyo, waxaa kaloo bannaan shuhadaa in laga xaaleeyo. Wallaahu Ilaahay laa yuxibbu ma jecla aldaalimiina kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Waliyumaxis allaahu aladiina aamanuu, waliyaclamay ku cadfan tahay. Waxaa mudaawaladu u dhacaysaa oo marba gacanta cid loo siinayaa oo libta loo siinayaa. Waliyumaxis allaahu, suu Ilaahay u nadiifiyo oo u kala sooco. Tamxiisku waa tathiir iyo tanqiya, waa nadiifin. Suu Ilaahay u nadiifiyo aladiina aamanuu kuwii rumeeyey u nadiifiyo. Marka nadiifintaasna waxay ku dhacaysaa iyagiiyo munaafiqiintii in la kala sooco, oo munaafiqiinta nifaaqoodii caddaado, mu'miniintana iimaankoodii caddaado. Wa yamxaqa alkaafiriin, iyo si uu gaalada u halaago oo u baabi'iyo. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum. Am xasibtum, amtani waa munqatica. Innaga hore u soo sheegnay amtu inay noqoto muttasila iyo munqatica, labada qaybood inay kala leedahay. Amta munqaticadii waxay la macno tahay bal iyo hamsatulistifhaam wada socday la macno tahay. Am xasibtum, bal axasibtum, ka soo guurtaase ma waxa u malayseen an tadkhuluu ljannata, janna inaad gelaysaan miyaa u malayseen? Walammaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum, iyada oo Ilaahay aanu ogaanin kuwii jihaaday ee minkum idinka idinka mida, yadaanu Ilaahay ogaan, bimacnaa jihaad aanu ka dhicin oo jihaad aynay samaynin mu'miniintii, inaad janno iska gelaysaan miyaa u malaynaysa? Ila hadday jihaad samayn lahaayeen Ilahay waa ogaan lahaayeen. Wa yaclama, iyo yadaanu Ilaahay ogaanin alsaabiriina kuwa sabray aanu ogaan. Saa waa loo fasiray oo in la yidhahdo wayaclama waxay ku cadfan tahay yaclami ayay ku cadfan tahay, oo waa majzuuma iyada lafteeduba e, laakiin jasmadii iltiqaa'u saakinaynka ma waxaa lagaga baxayaa kasro mise fatxa lagaga baxayaa? Aslu takhalluska kasrada ahaa, fatxa in lagaga baxo wayaclam markay ahayd oo iltiqaa'u saakinaynkii dhacayna hadda fatxa lagaga baxay. Fatxa waxaa loogaga baxay iltiqaa'u saakinaynka likhifatiha, fudaydkay fududahay daraaddeed. Ila waa dhacda iltiqaa'u saakinaynka mar in kasra lagaga baxo, marna dama lagaga baxo, marna fatxa laga baxo, saddexda waa jiraan. Laakiin kasradu waa haalibka, kasradu haalibka weeyi, damaduna itbaac bay ku timaadaa. Marka hadda fatxada marka laga baxayo khifaa lagaga baxaa, khifo ayaa laga baxaa. Meelaha qaarkoodoo dee ay mashhuur tahay in fatxa lagaga baxayaana waa jirtaa, sida minta ali ka daba dhacdoo kale, oo minil lama yidhaahdee min almadiinati, minilmadiinati lama yidhahdo, iltiqaa'u saakinayn bay ahayd, laakiin fatxa lagaga baxo likhifatiha baa lagaga baxay. Mid kalena weliba waa jirtaayoo khifad iyadoo meesha ku sugan tahay baa fatxana ka sii horraysaa. Marka fatxada in fatxada la raacinayana way jirtaa. Sidaas aawadeed wejigaasay culammada qaarkood ku gaabsadeen, culamada qaarkoodna labadaba waa sheegeen, oo Samiin Alxalabi iyo Abulbaqaa Cukbari iyo yacni markaa kutubo kaleba labadaba markaa waa tilmaameen. Wejiga labaad waxay tahay waa in la yidhaahdo maya, ficilkani majzuum ma aha, wayaclama iltiqaa'u saakinayna fatxa loogagama bixin, ee wuxuu yahay waa mansuub, an muqadara'a baa lagu nasbiyey, waawgana waa waawulmaciya. Macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum, yadaanu Ilaahay ogaanin kuwii jihaadee idinka idinka mida, wa yaclama asaabiriin, inuu saabiriinta og yahay la jirkooda, ay maca cilmihi bisaabiriin, saabiriinta inuu og yahay lala qabo. Bimacnaa labadaas yadaynay wada dhicin oo wada xasilin, oo siduu saabiriinta u og yahay mujaahidiintana aanu ogaanin oo jihaad aanu ka dhicin mu'miniintii, ila hadduu jihaad ka dhici lahaa wuu ogaan lahaayey. Yacni miyaa filaysaan inaad janno iska gelaysaan? Labada wejiba calaa kulli xaal waa lagu fasiray, culammaduba waa tilmaameen in laha waawgu waa waawlmaciya iyo in laha waa caatifa, ficilkuna waa majzuum.
Yacni labadaba waa la sheegay. Aayaadkan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa mu'miniinta haddii dhaawac soo gaadho ama dhibaata ay soo gaadho, jihaadkii ay ku soo gaadho, inaynay ka daciifin jihaadkii oo naftooda sabirsiiyaan oo ay adkaystaan oo sabraan oo ay ogaadaan sida iyagu u dhibaatoonayaane u dhaawacmayaane dhibaabuhu u gaadhayo cadowgoodana inuu u gaadhayo. Ila dhibta ruuxa ku dhacday hadduu og yahay cidda kale inay la qabto, waa u adkaysanayaa dhibtii. Carabtu waxay ku mahmahaan idaa cammat ilmusiibatu haanat, musiibadu hadday caam noqoto way fududaataa. Waxaa laga soo naqliyey Imaamu Shaafici baa la yidhi qaar baa waxay jeclaysanayaan oo tamaniyayaan inaad dhimato. Waxaa la soo naqliyey mid Imaam Maalik u tacasubayey ayaa waxaa la yidhi waaba ku habaarayey inaad dhimato, Ilaahayow Shaafici dil. Markaasaa loo sheegay, markaasuu yihi tamannaa rijaalun an amuuta wa in amut fa tilka sabiilu lastu fiiha biawxadi. Rag baa waxay jeclaysteen inaan dhinto, haddaan dhintana waddo aan keli ku ahay ma ihi. Oo bimacnaa waxa weeye dee dadkubaa wada dhimanaya, kan markaa jeclaysanaya inaan dhintaana isaguba waari maayee, dee waddaduu hayaa, ama aan ka horreeyo ama hayga horreeye, waa wada dhimanayna. Marka waxa weeye musiibadii haddii ruuxa lala wadaago dee waa sahlanaanaysa. Soomaalida lafteedu markaa waxyaalahaas waa tilmaamaan, waxa iyagu ab yacni markaa ka sii xeel dheer baabay u tilmaamaano, inkastoo cumuumkeedu ay noqonayso mid yaro fool xun oo meelaha qaarkood aynay geli karin, wax khayrkaa qabo qosolkaa ku dhan bay yidhahdaan. Laakiin waxyaalihii munkaraadka iyo macaasida iyo dunuubta haddii la geliyo dee waxay noqonaysaa mid qabiixa, mid xun bay noqonaysaa. Marka in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mislu, hadday dhibaatiyo dhaawac idin taabtay dee cadowgiinaba waa taabtay, taa waa ka simantihiin. Maxaa dheertihiin? Dee waxaa dheertihiin sawaabka Ilaahay iyo ajarsiinta Ilaahay idin ajar siinayo iyo jeclaanta Ilaahay idin jeclaanayo iyo kuwa markaa laydinka dilay inay shuhado noqonayaan oo darajaad rafiica yeelanayaan. Haddaa laydinka gacan sarreeyo dee waxaa markaa imanaya xikma rabbaaniya ku jirta oo shuhada Ilaahay idinka dooranaya. Mu'miniintii markaa waxa weeye arrinkaa la timina Ilaahay sawaab wanaagsan buu siinaya. Ee cilmiga Ilaahay waxaa ka dhalanaya sawaab iyo ajar ayaa ka dhalanaya, walaazimu lxaqi xaqun. Haddaa gacan sarraysaanna yacni waxaa ka imanaysa gaaladii markaa in la tirtiro oo la halaago ayaa ka imanaysa. Marka dee iyadoo ka laydinka diliya kayaga laga dila aynay sinnayn baa dhibta wada qabtaan, dheefta aakhiriya raalli ahaanshaha Ilaahayna waa dheertin idinku. Marka maxaa niyada bakhti uga dhigi? Yani waxa weeye sabra macnuhu dhacaya. Iyagii waa dhaalimiin, dhaalimiin Ilaahay ma jecla, idinku dhaalimiin ma tiidin, Ilahay waa idin jecel yahay macnuu noqonaya. Mar haddaa mu'miniin tihiin Rabbi waa idin jecel yahay. Hana filina jannadii imtixaan la'aan inaa ku gelaysaan, ha u filina. Oo haddii la doonaayo cid in marka la siiyo dee derajo sarraysa la siiyo, dadkiina ay isku dhex jiraan, maxaa loogu xulayaa derajadaa sarrayse la siinaayo? Dee ruuxii waxaa loogu xulayaa waa inuu yahay ruux imtixaan ku soo baxay oo lagu hormarinayo wanaaggiisa, lagu qadimayo, lagu hormarinayo. Dee imtixaankii weeye jihaadkani. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin. Macnahana loogama jeedo Ilaahay wax aanu ogayn baa jira lagama tilmaamaye, wax kasta oo dhacaya Ilaahay waa ogaa. Marka waliyaclam allahu aladiina aamanuu iyo walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin ha u qaadan in loo jeedo inaanu Ilaahay hore u sii ogeyn. Ee cilmiga Ilaahay waa waasic, sida culammada Ahlusunna waljamaacaba ay ku kulansan yihiin, nusuustii adiladuna ay sheegayso, bal muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin. In Allaha yaclamu ma kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Ilaahay wuxuu og yahay wixii markaa hore u jiray oo hore u dhacay iyo waxa dhici doona iyo waxaan dhacayni hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen bu Ilahay og yahay. Cilmi Rabbi u kordhayaa ma jiro, wax walba Ilaahay waa ogaa. Haddaba maxaa laga tilmaamayaa waliyaclam allahu? Waxay ka cabbiraan culamada qaarkood cilmu duhuur. Cilmu duhuurkaasaa qaarba si ula kaceen. Qaar baa waxay yidhahdeen cilmu duhuur waxaa looga jeedaa liyudhira lana, inuu innaga inoo muujiyaa looga jeedaa, ila isagu waa ogaaye. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, cilmu duhuur waxaa laga tilmaamayaa ogaalku Ilaahay si ogaa waxaasi inay dhici doonaan, wuxuu ahaa cilmu ghayb oo waxaan dhicin baa inay dhici doonaan Ilaahay ogaa. Cilmu duhuurkana waxaa looga jeedaa shaygii inuu noqdo shay mawjuud ahoo jira oo wixii dhacaan, oo cilmigiisu uu noqdo cilmu mushaahada ama cilmu wujuud uu noqdo, wax jira ogaalkii. Ila cilmigu waa ku tacalluqaa wax, markaa cilmiga Ilaahay waa ku tacalluqaa wax jira iyo waxaan jirin, mid walba waa ku tacalluqaa. Marka Hore wuxuu u sii ogaa in shaygani uu jiri doono, laakiin markaa ma jirin. Marka dambe uu shaygii dhacana, Rabbi wuxuu og yahay siduu u ogaa inuu u dhacay. Waana cilmi sawaabkiiyo ciqaabku ku tacalluqayo. Wejiga noocaasna culammadu waa sheegeen, waana wejiga fiican. Oo liyaclama la yidhi, liyuclima lama odhan. Yaclamo faacilkeeduna waa Allah. Marka Allah inuu ogaado, cilmigii Allah baa loo isnaadiyey. Marka liyuclima allaahu lama odhan inuu Ilaahay ogeysiiyo, tuso, ee inuu isagu ogaadaa la yidhi. Marka markii horena isagoo shaygu macduumuu sii ogaa inuu dhici doono, markan dambena wuxuu og yahay inuu shaygii dhacay oo siduu u sii ogaa u dhacay. Marka cilmi Rabbi u kordhay ma jiree, dee tacalluqunbaa yimi. Oo markii horena cilmiga Ilaahay wuxuu ugu tacalluqsanaa inuu jiri doono, marka dambena wuxuu ugu tacalluqaa inuu jiro. Marka xuduusu cilmin kama dhalan, cilmi Rabbi u soo darriyeyna ma jiree, wax walba Ilaahay waa ogaa. Ee waxaa laga tilmaamayaa cilmi sawaabkiiyo ciqaabku ku tacalluqayuu Rabbi ogaanaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.